Shirkan oo cabbaara subaxnimadka hore saaka si rasmi uga furmay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa kii ugu horreeyay isugu yimaadaan xubnaha cusub ee golaha dhexe xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye ee dhowaan lagu doortay shirweynihii xisbigaasi ku qabsaday gudaha Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shirka shir gudoominaya, iyadoo dhanka kalena goobjoog ku ahaayeen gudoomiyaha golaha wakiilada iyo hogaanka ugu sareeya xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaana bilowga horeba madaxweynaha Somaliland ka codsaday xubnihii kasoo xaadiray shirka inay ansixiyaan Ibraahim Axmed Raabi oo u magacaabay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogayaha guud ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii ogol gacantaa taagto. Xogayaha guud ee xisbiga 5ta sane soo socda, inta ogol gacantaa taagto.
Waxa uu sidoo kale madaxweyne Biixi xubnihii golaha dhexe ka codsaday in loo codeeyo 31-ka cusub ee guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah xubnihii shirka ka soo xadray ay cod gacantaaga ku meelmariyeen. Waana kuwan xubno ka mid ah xubnihii maanta la ansixiyey oo dhankooda dareenkooda ka waramaya.
Keenii baynu halkii ka sii wadanaynaa.
Mar labaadna annagoo shir guddoon ahaan isku dhan waxaan idinku hambalyaynaynaa doorashada noo doorateen ee aadna karaamayseen. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen. Hambalyo ayaannu idin leenahay shir guddoon ahaan.
Mudanayaal iyo marwooyinba, aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirguddoonka, aad noo soo ducaysaan in Ilaahay 5ta sannadood soo socota nagu waafajiyo.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore maaliyadda ahna xubin ka tirsan golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaynaa. Waxaynu isku dardaaranay waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay.
Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyeynayaa shir guddoonka aynu saaka u doorannay inuu inoo noqdo 5ta sannadood ee soo socda shir guddoonkii hagi lahaa golahan, horena inoogu ahaa shir guddoonkii si wanaagsanna inoogu soo qabtay inta ay xilka hayeen shirarkii golaha dhexe.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha, wasiirada, golihii dhexe Kulmiye si sharaf leh oo nidaam leh maanta u wada fadhiya, shirkoogii dhammaystay, doortay golayaashii ay dooranayeen, si sharaf leh u doortay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si rasmiya shirka usoo xidhay.
Golaha dhexe wuxuu dejiyaa, wuxuu fuliyaa go'aanadii shirweynaha oo uu ku kantaroolaa guddida dhexe iyo xukuumaddaba. Golaha dhexe mas-uuliyaddiisa koobaad waxa weeye inuu hirgeliyo aragtida ama hiraalka visionka xisbiga ee golahi shirweynihii guddoomiyey, xeerkiisuna qeexayo. Inuu hirgeliyo waa mas-uuliyadda golaha dhexe. Aragtidaa shirweynuhu tilmaamay waxaa waajib ku ah golaha dhexe inuu qoraal ka sameeyo oo uu u bedelo siyaasad, taasoo noqonaysa manifestada xisbigu ku gala doorashooyinka, isla golaha dhexaana hubiyo inay xukuumaddu ku socoto manifestadii xisbiga. Golaha dhexe wuxuu hilaadiyaa, uu qorsheeyaa doorashooyinka muddaysan ee soo socda, ciddii xisbigu uu sharixi lahaa xilalka kolba doorashada u taagan, madaxtooyo, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Golaha dhexe ayaa laga rabaa inuu curiyo sharciyada iyo nidaaminta iyo xeerarka lagu soo xuli karo dad qaranka u qaban kara hawshaa, xisbigana xilkaa u gudan kara oo ummadda la horgeeyo oo doorashada ka soo baxa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.